Maanta qisadeenu waxay ku saabsan tahay nin oo Israa'iili ah oo dadka u isticmaali jiray barnaamijka dadka lagu balmiyo oo gabdho badan lacagta kaga dhacay. Horta nin Israa'iil ah maxaa ka sugi laheedeen? Faa'iido koob ma lahaan lahayn. So marka ninkan wuxuu isticmaali jiray barnaamij, barnaamijkaas gabdho kaga baxsado ayuu lacag ka dhici jiray. Lacagta yani maba lasoo tirin karo, haladad lacag ka dhac iska dhaafo, gabdhaha oo iska dhac maba lasoo tirin karo. Xitaa haddii idin sheegay, hal gabar kamid ah lacagta oo ka dhacay $250,000 ayuu ka dhacay. Sida ugu dhacay yani qisa falanqe u baahan waaye. Marka ninkan qisadiisa waxaa lasoo gudbiyey 2019-ka ayaa lasoo gudbiyey, laakiin wax weyn oo yani lagu dawgalo oo lagu helo lama heenin. Laakiinse filin ayaa laga soo sameeyey 2020-ka dhexdiisa. Marka filinkaas xitaa ayaa zaid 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 loogu falanqay. Marka waxaa rabaa marka ninkaas qisadiisa inaa ka sheekeeyo. Koobkaaga shaaxi hore usoo qaado, meeshaan soo dhigo. Marka qiso oo dheer ee waaye, idinkan waxaa rabaa inaa aarifo gashataan oo qisada la socotaan, yani sidoo dadka u dhici jiray iyo waxyaalaha u isticmaali jiray. Nase sidoo kale marow appka inaa idin sheego, laano dad badan ayaa appkaasi wax loogu hadlayay. Marka yalla, koobkaaga soo qaada, shaaxigaaga soo qaada, agtaada soo dhigo. Marka horta qisadeena kow waxay ku bilaabanaysaa gabadhaani la dhaho Cecilia. Gabadhaan Cecilia la dhaho waxay ahayd sanadka markuu ahaa 2018, waxay ku noolaan jirtay dalka London ayay ku noolaan jirtay, waxaana dhalatay dalka Norway ayay ku dhalatay. So markaasi gabadhan waxay ku noolaatay London, saa hore idinkugu sheegay. Marka waxay isticmaali jirtay barnaamij, barnaamijkaasoo dadka isku baliya. Mar badan ayay isticmaali jirtay, laakiin qof oo iyada ka cajibiyo oo isdhahda yani qofkaana maanta ku cajibiyo wado ma jirto, yani mar walba la kulmi jirto, way ka tagi jirta oo keliya. Marka iyada dhib lama ahaan jirin inay qof ku barato barnaamijka oo barnaamijkaas qofkaas la baxdo. So marka maalin maalmaha kamid ah, iyadoo barnaamijkii gasho oo barnaamijkii sidaan u wareejinayso, indheeda qabtay gabadhaasi nin oo la dhahayo Simon. Marka ninkaa la dhahayo Simon aad ayaa u cajbiyey. Markii sawirkiisa ka heshay, waa qabatay, Instagramkiisa ayay ku noqotay. Markii Instagramkiisa gashay, waxay aragtay nin oo yacni haddaa aragtid maalka oo heesta aad yaabaysid, helicopter ku soconayo. Maanta haddaa is dhahdid ninkani yani calafkaaga naqanaya, niideeda maba gashanaynin. So waxay is dhahaysa adiga meeshaa joogtid, asaga meeshoo joogo isma lahan, yacni adiga hoosaa joogta, asaga koroo jooga ayaa is dhahday. So marka Instagramkiisa fiirisay fiirisay, marka waxaa iska gashay yani appka, way qabatay, "Swipe right" ayay dhahday. So marka barnaamijkii markii dhag siisay, isla markii yacni muddo yar ma kasoo wareeganin, waxaa usoo dhacay message. Messagekaasoo ah in ninkaani lahayo Simon oo soo dhahay yani okay oo dhahay. So marka barnaamijka wuxuu kuusoo bixinaya, mataqaanaa, wadanka aad joogtid qofka ku sugan camal. Hadda aniga Soomaaliya jooga, Soomaali dadka isoo baxa, Qadraa jooga, dadka aan ii dhow yani oo yani wax yar iskugu jirno ayuu iisoo baxay. So marka ninkii markuu saas okay u dhahay oo yani usoo aqbalay, isla markii muxuu usoo qoray mataqaanaa? "London rabaa, so haddaa jeceshahay intaa u bixin kor inaas la kulanno." So gabadhii waxay dhahday, "What?" Yani adi maskaxda dhinac yani wax ogaga furmay. Waxay dhahday, ninkan yani halaan lacag haysto maanta maku balmiy? Yani adiga waa ogtihiin qofka zaid ay u farxa. Hada lambarkooda kala qaateen, WhatsAppka ay iska xiriirayeen. Kabacdeen wuxuu dhahay, aniga waxaan joogaa hotel la dhahayo Four Season oo yani ku yaalo London ku yaalo, khaasatan Park Lane. So waxaa rabaa ina meesha igu imaatid. So locationka ayuu usoo diray. Iyadoo waxay is dhahday yani maanta yani inta u socotaa aday adiga waa isdiyaaris, waa islabistay. Markii hoteelkii aaday, waxay dhahday hoteelka markaan galay waxaas dhahay yani hoteelkan adimaba lagugu talagelinaya, maxaa ku keenay? So adimaba lagugu talagelinaya, maxaa ku keenay? So hotel wuxuu ahaa halkii habeen oo keliya, halkii habeen oo lagu jiifanayo $2,000, $2,000 oo Mareykan ah. So marka hoteelkii taga saa ufa fiiriyey, marka meelaa fadhiistay, waxaa u qoray Simon ina oo meesha imaaday. So markuu Simon oo arkay messagekeeda, iska markii uu soo degay, marka weji ahaan u arkay ayay dhahday, sidii adi oo yani aniga wax uu arkayay, yani social media uu arkayay, wuu ka daran yahay, qurux oo yani as dhan hadda aragtid adin dhaha kala soo dhacayaan ayuu ahaa, dhahday. So marka oo meesha fadhiisanay oo yani wada hadal galnay oo isasalaanay, kafee nololkeen, kafeega anigu cawoono. So wuxuu ibaray faamiligiis, anina yani faamiligeyga waxaas isbaranay. So faamiligiis ayuu ibaray. Wuxuu dhahay, aniga magacayga waxaa liidhahaa Simon Leviev ayaa liidhahaa, aabaheyna yani waxaa lalahaa Levi Leviev ayaa lalahaa, waana waxaa iska leenahay mataqaanaa shirkada ugu weyn ee diamondka soo saarto oo la dhahayo LLD Diamond, aabihiisa oo leeyahay. So waxay dhahday markuu sidaas i dhahay, maskaxdeeda yani way galweysay. Yani sawirka wuxuu utusiyay aabihiis ayuu utusiyay iyagoo isla taagan. So aniga qalbigeyga yani waa garaactamay, waa garaactamaya dhahda, yani maanta fursad weynaa fadhigaaga kugu imaatay, yani maxaa.
Iskaga bixini. So markaas kadib wuxuu dhahay, yani wuxuu galay inuu ila sii sheekaysto. Wuxuu itusiya dhahday cunug yar ayuu sawirkeed tusiyay. Wuxuu yihi cunugtan yar gabadhii waaye, hadda London ay ila joogtaa, laakiin hooyadaad isma qabno, yani waa kala tagnay, laakiin hadda iyada inta ila joogtaa. So mar walba shaqada daraadiisa fursad uma helo, yani maalin walba waa baxaa, wadan wadan ayaa jooga, so saas daraadiis fursad uma helaayo. So saas daraadiis hadda iyada ila socotaa. So anigoo sida u sheekaysanayno wuxuu dhahay maanta waa bixi rabaa, yani hadda marka inta ka tago waa bixi rabaa, waxaa u socdaa dalka Bulgaria ayaa u socdaa, diyaar qaas ayaa i imaanaysa, waa i wada rabtaa, sidoo kalena aniga cunugta waa israaci rabnaa. Wuxuu dhahay haddaa rabta haddaana raacaysid. So ani waxay dhahday, yani qalbi ahaan iyo hoos ahaan waxaa ku dhooyaaye haye dheh, yani ada dhan waa khayrin way dhahday, laakiinse yani malaamix ahaan wejigayga yani waxaa sidii qof oo caadi leh camal. Okay, yani okay waayahay ayaa dhahay, fursad ma isdhaafinaya camal. Okay waayahay, okay waayahay. Markay dhahday gabadhii, wuxuu dhahay waayahay orad, yani baasaboorkii waxaas soo qaadanaya dhahday. Hay waaya oo dhahay, aniga yani securityka dadka ani ilaalinayo ayaa qof kamid ah kugu daraa siduu kuu geeyo yani xaafadaada oo baasaboorka ay waxa usoo qaadid, boorsada waxa usoo qaadid. Hay waaya dhahday. Markii baxay dhahday, yani gaariga ilbaabka ii taaga mataqaana ay dhahday, Rolls Royce waaya dhahday. Marka hindheyga qabteen ay dhahday, yani meelaa joogaa kaskas waaye. Waxaa dhahay what, yani baabuurka ma karoosaa, baabuurka ayaa kornaya dhahday. Guriga ayuu ugeeya dhahday. Guriga markii ugeeyay dharkaygii, baasaboorkaygi waxaas ayaa soo qaatay. Markaas asxaabta ayaa u sheegay dhahday. Asxaabteeda waxay dhahday been ayuu maleynaya kii dhahoy ya. Waxaa dhahay diyaaro qaas aa laigu qaaday ayaa dhahday, waxaa u socdaa wadankaasa u socdaa. Yani iyaguna waxay dhahoyin beenta waxaas, yani waa ay aamin weysan yihiin, laakiinse run waaye. Kaa soo baxay oo yani isku imaanay, waa baxnay, airportka aadnay. Airportka marka aadnay waxaa arkay gabar oo yani anaka nala socoto. So marka wuxuu dhahay gabadhani xaaskayga hore waaye, marka sida uu gabadheyda ani isla soo socon oo yani idan noo raacdo. So markaa diyaaradda kornay dhahday, ani iyo xaaskiisa ayaa yani is hadal laafsanay. So waxay dhahday xaaskiisa hore, so waxay dhahday ninkaneeti nin fiican ee waaye, ani ilaa hadda waa kala tagin, xataa ilaa hadda yani way ilaaliyaa, ilaa hadda yani wax iga reebta maalo isiya, wax walba isiya, yani nin fiican waaye ayay dhahday. Aniga waxay dhahday farxad ma soo koobi kari, naagta asa soo furba haddii sidan u faaninayso, yani nin oo maasha Allah waa dhahday oo yani lasoo koobi karin. Waa isla fadhiisana dhahda, waa isla sheekeysanay, waa isla socday. So diyaaradii markay degatay wadankii Bulgaria tagnay, hoteelaa gareysan, hoteelka markaa gareysan, hoteelkii aa degnay adig. Markaas kadib waxay dhahday yani subaxii markii adi waaguga bariyay, yani hadal isdhaafsanay. Marka wuxuu dhahay aniga yani nin oo waxaa ahay oo taajira, nin oo saan ahay, shirkada weyn leenahay, waana waxaa laga yaabaa in aana dhib igu soo waajaho, yani dhib igu dhaco, waxyaala igu dhadhacaan. So saas daraadiisa mar walbana dhib ay soo wajahaa. So waxaa ka cabsanayaa inaa yani dhibkaasi saameyn noo geysta camal waxaa seetay. So markii adi noloshiis iyo furfurtay, waxaa dareemay dhahday ninkan hadda isbaratay iska markii xaaskiisa kuusha adigu yani noloshiis dhan oo kuu furfuray, adiga waxaas dhawa farxad meel iska soo koobi kar balaan ninka adduunka yani aad kartiya fadhiga kugu imaaday, ana iska faraxsana dhahday. Bes yani woo dhamaaday, adi mudyaar la isla joognay, woo dhamaaday safarkeena, asagana wuu baxay, anana waa baxay. So markaa baxay waxaa isdhahaya dhahday mar kale mis arkaysin, mar kale mis arkaysin ayaa isdhahay, sababtoo eh hal maray ahayd, halkaas maalin waa ka faa'iidaysatay, mar kale ma arkaysiin. Markaa kala tagnay oo kala tagnay, kala baxnay, isagana xaafadiisa aada, anana oo yani meesheeda soo aada. As wuxuu dhahay waxaa deganaya uu dhahay Netherland ayaa deganahay. So markuu baxay aniga waa baxay dhahday, guriga tagay oo yani iska walwalsan isdhahay dambe kale ma arkayso. Markaa guriga saas u tagaayaba message ayuu isoo diray. Markaasay dhahday farxad aan loo soo koobi karinaa dareemay. Waxaas dhahay yani bes waaye. Markaasaa hadal bilaabnay, mar walba isla sheekeysan jirnay, subax kastoo isla sheekeysan jirnay. Aday mar walba meeshuu aadayo sawir iisoo diri jiray. Marka dambe wuxuu iga qaatay dhahday locationkeyga ayuu iga qaatay, meesha aniga deganahay London. Marka wuxuu isoo diri jiray mar walba ubax ayuu isoo diri jiray. Ubax markuu ii keeno yani ani waa farxi jiray, waxaas dhihi jiray adi riimaa ku nooshahay ama iska run ayaa ku nooshahay? So anigoo saas oo faraxsan haddana waxay dhahday, wuxuu dhahay London ayaa joogaa. So hotel ayuu iisoo diray, hotelkaas igu maa dhahay. Hotelkii ayaa aaday, haddana sidii oo kale, haddana sidii aad isla markii yani ma daahin muddadeen anaka hoteelka degneen, bas hotel weyn ayuu ahaa dhahda. Waana waxay qaadatay adi 2 maalin, 2 maalin isla joognay. Labada maalin sidii oo kale wuxuu dhahday yani waxaa rabaa inaa family noqono, yani inaa yani xaaskayga dhigtaa rabaa oo yani kusoo dhaweystaa rabaa, adi maxaa u aragtaa iyo waxaas ayuu dhahay.
Ani waa iska faraxsanahay, ani maanta sameynaa malahan, yani xitaa ticketka ani gadan way dhahday, waxyaala aan bixin way dhahday, wax walba aan sameyn dhahday, asaa iga bixin way dhahday, asaa iwado, asaa igeeno, asaa isoo celino, asaa meel walba igeeno. So marka anigoo sidii iska ahaya dhahday oo yani sidii iskaga faraxsan, muddo kale maqnaadee, ninka ayay message u dirtay. Waxay dhahday, yani waxa u socdaa Norway ayay socdaa, hooyada inaa booqdo Oslo, yani khaasatan Oslo ayay ka degnaa, magaala madaxda. So waxay dhahday, waa bixi rabaa, xaafaday ayaa aaday rabaa, yani ma imaan kartaa? So wuxuu dhahay, maya, ma imaan karo, yani waa igu adag tahay. So iyada waxay dhahday, maya, kaftan ahaan lay ku dhahay, yani waa ogahay shaqada inay kuu badan tahay. Waa baxday, yani markay wadankii tagtay, adiga maalintay tagtay isla habeenkii, yani markii habeenkii la jiiftay, adiga taqriiban waxay dhahday saacadda markay ku 6dii ay wuxuu iisoo diray, aniga waxaan joogaa Oslo. So aniga waxay dhahday farxadeeda mala soo koobi karo, yani meel oo maanta lugahayga dhigaya ma jirto oo farxad ah, yani maanta oo faraxsana inaa badbood wax yariisa ii dhiman dhahday. So waa baxay, waxaa hotel iisoo diray locationka ayaa baxay dhahday. Hooyada markii u sheegay waa baxay dhahday. Markii hotelkada aan u tagay, so aday waa ogtihiin. Markaas kadib waxay dhahday subaxii markaan soo kacay, wuxuu i dhahay, waxaa rabaa inaa xaaskayga kaa dhigto dad sidii kale, xaaskayga rabaa inaa kaa dhigto, waxaa rabaa inaa ii ahaatid ilmihii ciyaalkooda, kan waay, kan waay, kan waay. Waana marka wuxuu dhahay, aniga dhib, yani dhib badan ayaa haystaa, yani mar walbo, xitaa mar qaarkood wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa la iisoo diray warqad, warqadaas oo ku dhex jirto xabad, xabadaas anina lii wada. Hadda waxaa la iisoo diray, dhahay, wax oo jinaasada markii ii ka keensanayaan waxaas keenayaan. Xitaa wuxuu itusiya dhahday kaamiro oo ayuu yani wuxuu dhahay, mujeedaa, waa kana anigoo liisoo bursanooyo. Laakiin wuxuu dhahay, dhib ma lahan, waxba ha ka walwalin, Peter ay la socdo, yani waana team badan ay la socdaan oo security ah, waana Peter ayaa mar walba yani safar kastaan aadayo jira. Peter wuxuu ahaa nin oo saaxiibkiis ah oo mar walba safarka u raaco oo securitykiis ah. So wuxuu dhahay Peter ayaa la jira. Iyada waa u walwashay sidaas oo tahay. Waxay dhahday, maya, dhib ma lahan, ha walwalin, aniga waa ku garab taaganahay, saana ku ahan, alkana ku ahan, alkana ahan adi. Yani markii dambe yani haye ka laheen, way kala tageen. So markii iyada muddo meesha joogto, asna markii waa baxay. Markii iyada muddo ah meesha joogtay, way soo baxday, waxay imaatay London ayay imaatay. So London markay imaatay, so sidii isla hadlayeen. So marka qisada meeshaan ku istaajino, aan aadna qisa labaad, yani qisada labaad, yani qisada labaad xilligan ayay furmaysaa. So qisada labaad aan u aarno Mila Shohol. Gabadhani iyadana waxay u dhalatay dalka Sweden ayay u dhalatay. So marka iyadan sidoo kale waxay barnaamij ayay ku jirtay, way gadgadinaysa. Gabadhan waxay dhahday, aniga yani barnaamijka uma galin in oo yani nin ku barto, yani nin oo ani maanta kaafiya ku barto uma galin dhahday, laakiin waxa u galay in oo yani caadi yani asdiqaa waxaas aan ku yeeshto. Waxa ahaa gabar marka 6 sano jiray oo kaligeeda noqotay, yani kaligeeda si isku barbaariyo, kaligeeda si loo dhaqmo oo bartay ayaa dhahay, nin oo ma u baahna oo ani yani wax iigu qabanayo. So marka waxay dhahday, anigoo sidii u gadgadinaya u gadgadinaya ayaa waxa iga soo horbaxay ayay dhahday, mataqaanaa, ninkaani la dhaho Simon. So markaa Simon aan arkay, zaaid ayuu cajibiyey dhahday. Isla markii dhag ayaa siiyey. So markaa dhag siiyaba, yani muddo yar ma laga soo wareeganin, wuxuu iisoo diray, adi soo dhawo. Yani waa isla hadalna. Markaa isla hadalna, wuxuu dhahay, aniga ma degan Sweden, waxaa deganahay Netherland ayaa deganahay, Sweden yani caadi ahaan oo jooga ma usoo gal lahayn waqtigaas oo iyada usoo galayay, wuxuu joog Sweden ayuu joogay. So markaas kadib waxay dhahday, ah okay, dhib ma lahan, kan waay, kan waay, waa isla sheekeysteen. So wuxuu dhahay, ka waran haddaa is aragno, yani aad iisoo baxdid oo waxa igu imaatid Netherland, caasimadeeda Amsterdam, inaa igu imaatid meeshaa jooga. Marka wuxuu dhahay, wax walba anigaa dhiibaa, waxba ka walwalin, yani visa wax walba anigaa dhiibaayo, adi waxba ka walwalin. So wuxuu dhahay, baasaboorka iisoo dir. Baasaboorka u diraado farxad, yani waxaas dhahay hal maraa kusoo murusa waxaaneeti, mar kale ma helaysidee, hay iskale baasaboorka u diray dhahday. Baasaboorka markaa u dir, markiiba waxaa la iisoo diray dhahday. Marka inaa wuxuu ahaa in oo tikidkayga la ii jaray. Tikidkayga marka hoos waxaa ku qornaa, mataqaanaa, emailka oo loo isticmaalay in la ii jaro. So markii emailkii loo isticmaalay in la ii jaro aan fiidiyay, waxaa qorneed LLD Diamond. So markii aan fiidiyay aa dhahday, Google ayaa gelay. Google markaa geliyay, maxaa iisoo baxay mataqaanaa? Shirkadda oo diamondka inay tahay, yani diamondka lagu soo saaro, oo billionaire, yani billionaire malaysanka dad ah oo iska leh. So markii aan fiiriyay magaciis, Simon Leviev. Marka Levievka markaa fiiriyay iyo Simon Leviev, yani shirkadda qofka iska Leviev waaye, asigana Simon Leviev. So marka Maskaxdey buf ayaa dhahday. Waxaa ogaaday in lacagtan saan u isticmaalo oo meesha ka keenay. Isla markii waa baxay dhahday. Markaa meesha aaday, wuu isoo dhaweeyay dhahday. Markuu isoo dhaweeyay, cabaar ayuu isoo wareejiyay. Kabacdeen markii duhurka camal la gaaray dhahday, hotel u geeyay, hotel oo yacni kaali arag ayuu geeyay dhahday, oo yacni indhaha kaala soo dhacay. Hotelkii markaa galnay dhahday, waa nala soo dhaweeyay. Qof ma aragteen oo hotelka mar walba oo yacni dad u imaan jireen camal, qof oo mar walba haddii ku imaanayo, markuu soo galay waa soo dhaweyn oo millionaire oo yahay. So markuu oo soo galay meeshii oo yani loo fadhiisiyey, dharkaa inta loo saaray, yani raashinyaala loo soo dhigay, waxay dhahday meel farxad laga soo koobi karo malaha, iska fadhiya. Yani waa sheekeysanay, noloshiisa ayuu igaga sheekeeyay, yani inuu dhib badan kaga sugan yahay. So marka waa baxnaya dhahday, wuxuu igeeyey matxaf oo wax lagu soo bandhigo, yani diamondka waxaas. So markii u geeyey meesha, wuxuu ii sheegay mataqaanaa diamondka si loo sameynayo meesha, yani tafaasiil kasta oo diamond ku saabsan wuu ii sheegay dhahday. Saan saan waay, saan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Markuu adig qisadii dhan ii sheegay, so marka waa soo baxnay. Marka wuxuu isku dayay dhahday inuu iisoo dhawaado. So waa iska fogeeyey. Markaa iska fogeeyey, wuxuu dhahay, "Okay, dhib ma lahan, yani just friend baa ahaan karnaa, caadi waay." So markaas waxay dhahday zaaid ayaa ugu farxay. So marka mar aan qof ka fogaatay oo haddana oo halaan wax kuu sameeyo oona kaa xanaaqin, marka waxaa nin fiican waaye, adag si yara isla soconay. So waxyaalo badan ayuu isha sheegay, waana noloshiis ayuu igaga sheekeeyey. So meesha ayaa ku kala tagnay, asagana yani meesha ayuu ku haray, waa baxay dhahday. Waxa usoo laabtay Sweden ayaa usoo laabtay, yani wadankii ayaa usoo laabtay. Markii wadankii usoo laabtay, sidoo kalena wuxuu la sheekeysan jiray tan kaloo la sheekeysan jiray. Wuxuu dhahay mataqaana, telefoon uu soo diray, wuxuu dhahay inaan ku guursadaa rabaa ee waxaa noo raadsaa guri anaga aan degno. So wuxuu dhahay gurigan waxaa rabaa ijaarka bishii inuu ahaado $15,000. Yani guriga marka anaga degeeno, guri oo raqiis dhan maro, guri oo halkii habe, yani halkii bil $15,000 anaga dhiibeen. So iyada waa baxay, zaad u faraxsantahay, guryaashii tusinaysa, inta waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Cecilia zaaid ayay u faraxsaneed guryaasha markii wax walba tutusinaysa. Yani waxay isdhahaysa ninkaaneti maanta markaa fakanayo, ninkani oo waalan wax walba ku dhaqsanaay sidoo rabo inuu ku sameeyo. Yani inkastoo Pernilla zaaid iskuma dhaweyn, yani zaaid, yani falgal zaaid ee malahan, waxay dhaha saaxiibo ahanina, laakiin saaxiibtinimadoo saaxiib caadi ma ahayn. Yani saaxiibo oo mar walba isku dirayaan, xitaa dharkay gashanayso u dirayso, yani wax walba isla wadaagayaan, hadday murugsan tahay, hadday xanaaqsan tahay, hadday faraxsan tahay, yani wax walba oo yani ka dhexeeya nolosha xitaa iskugu dirayaan. Xitaa maalin maalmaha kamid ah, Pernilla waxay dhahday kastoo waa xanuunsanahay, inuu diyaaro soo qaatay ayuu wuxuu imaaday Sweden imaaday siduu ula joogo maalintaas ee murugta iyada ku sugantahay. So ma u maleysan kartaa qabtaas, maba ka shakinaysid adi. So marka gabadhan kale aan u imaano, Cecilia. So Cecilia iyadoo guriga wixii raadinayso, haweenkii markay jiifatay, yani markii guriga xitaa waa u duuban jirtay, waa u diri jirtay, yani gurigaana soo halisee, waa maka heshay, gurigaana helay, maka heshay. Adi qofkan wuxuu dhisanaya xilmi riya ayuu dhisanaya, laakiin mooga inuu ka ciyaarayo 2 mil. So markaas kadib markii oo adi oo habeenkii jiifatay, waxaa usoo dhacay mataqaanaa masidooyin aada u tiro badan oo Simon ugu imaaday. So masidooyinkaas zaaidka u tiro badan maxaa mataqaanaa? Sawiro iyo yani qoraal iyo waxaas. So sawiro ayaa waa mataqaanaa Peter kii kow laisoo sheegay oo ahaa Simon gaarkiisa. So bodyguardkiisa oo isa ilaalinayay oo wax ahaa securitykiisa ahaa ayaa la dilay. Yani magaxa ka daqran yahay, korkiisa dhan dhiig waaye. Wuxuu dhahayaa yani waxaana soo weerartay tuugo ayaana soo weerartay, so dhib malahan, iska jiifo, caafimaad ayaa helaynaa. So adiga ninkii laba meel oo ka ciyaaraya, yani gabadhaneyta markuu sidaasi dhahay oo dejiyey oo degtay, Cecilia waa iska jiifatay. Haweenkii markay jiifatay, subaxii markii waaga bariyay, waxay kusoo kacday cod oo usoo diray Simon. Simon markii codkii furtay, wuxuu ahaa mataqaanaa in oo yani bangigiisa iyo waxaas yani ka xaniban yahay, sababtoo ah hadhowaad waxa uu bangiga isticmaalo waxaa laga yaabaa in duugada oo sii soo bursadaan. So saas daraadiisa bangiga ma isticmaali karo. Marka wuxuu dhahay yani 2 isbuuc ma awoodaa in aad ii deemiso, yani kaakaa bangiga isoo dirto oo kaa kala bangiga isticmaalo labadaas isbuuc? So iyada waxay sameysay malahan, ninkan way jeceshahay, yani ilaa meel isla tageen waa ogtihiin. So waxay dhahday okay, waayahay. Isla markii yani waxay u dirtay bangigeeda ay u dirtay, yani bangigeeda wuu kala baxay. So isla markii markuu kala baxay, yani meesha ugu dambeeya oo yani lacag lagaga bixi karo wuu gaaray. So wuxuu dhahay yani lacaga u baahana, daruuri ayaa u ahay, lacag iisoo dir. Waxay usoo qaatay kaarka platinum oo yani fi'ada oo platinumka ay usoo qaaday, waa u dirtay. So soo isticmaalayay, xitaa wuu dhameeyay, yani lacag yar ma ka bixinayo ninka, adi aqli magalaya loo lacag ka bixinayo. So isagoo halii oo lacag loogu shubay, halihii lacag oo ka qaatay oo halihii lacag adig idinka ogtihiin, yani kaarka markii lacag lagu shubay lacag yar maku shubay, lacag badan lagu shubay. Kaarka labaad soo qaadana, yani bangi inaad tagtay usoo deemisay.
So muxuu dhahay mataqaanaa, weli lacag ayaa u baahanahay, yacni lacagtu way ku yaraatay. So gabadha waxay dhahday mataqaanaa, ani xitaa weliga ima isticmaalin, hal maalin kaliya wuxuu isticmaal mataqaana 20,000 oo doolar ah. Ma maleysan kartaa hal maalin kaliya 20,000 doolar? So waxay dhahday adi okay waayahay dhahday. Wuxuu dhahay misle soo dir, wuxuu dhahay laazima lacag ayaa u baahanahay, sababtoo ah waxaa ka cabsanayaa in oo yacni kaarka aan baxsanaya waxaas oo waxay kusoo raaco tuugaanta. So waxaa rabaa mataqaanaa in oo lacag ii keentid, lacagtaasayta oo gaarayso 25,000 doolar ah. So 25,000 doolar waxaa rabaa inay iisoo qaadid oo kabacdeen ii keentid. So gabadhii waa yaabtay, waxay dhahday 5,000 doolar intee ka keena ani, yani ani ma haysti camal. So wuxuu dhahay maya, dhib ma lahan, iisoo deemi, iisoo qaad, kan ii yeel, waa ku barya adi, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Aad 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 yani u cabsatay. Waxay dhahday hayo waayahay dhahday, aaday dhahday bangiga oo yani iyaka lacag waa ku siinayaan iyaka, laakiin lacag badan ay kaaga faa'iidayaan. Bangiga markay tagtay oo lacagtii kasoo qaadatay, waa diyaaray qaadatay. Isla markii waxay aaday meesha asiga joogay oo yani Simon joogay ayay aaday, lacagta ayay u geysay. So meel uu ku balmiyey, guri ayay jiifteen. Guriga habeenkii markay jiifteen, wuxuu dhahay wallahi dhib waa kusugnahay, kan waay, kan waa, wejigiis cabsida way ka muuqataa, adi nin misdhees yani dhib maloo geysan isdhees maahan. So habeenkii iikoo jiifaan oo qolka ku jiraan ayaa Peter teleefoonka usoo diray Simon. Marka Simon teleefoonka intuu qaaday ayuu sameecada furay. Markuu sameecada furay ayuu wuxuu maqalsiinayay mataqaanaa Cecilia. So Cecilia aad ayay u murugsaneed. Marka wuxuu dhahay Peter, dadkii maafiyada ahaayeen, tuugaanta ahaayeen, meeshaada way ogaadeen. So waxaa laga yaabaa inay hadda kuu yimaadaan, waa inaa meesha kasoo baxayd waqtiga ugu fudud. Diyaaradaada khaaska ayaa kuusoo diraya, adana waxaa kaa doonaya inay dhaqsi kasoo baxayd. Sidoo kalena waxaa sameynaysaa mataqaanaa, nalalka dadamiya, nalna hashidina, guriga dhan mugdi ka dhiga. So sidii ayaa sameeyeen, meesha ayaa gaari soo istaagay oo yacni meesha fifiirinayo. So waxay dhahday wejigiis hadaa aragtay dhahday nin oo mataqaanaa oo rurun yacni ilaalinooyin ayuu malaynaya dhahday. So marka waxay dhahday cabsidii meesha markaa ku arkay yacni sidoo yahay oo ana rabo inaa sii saacido, waa soo baxay dhahday, kaliya ayaa soo baxay dhahday. Markaa kusoo laabtay aniga wadankeyga kusoo laabtay London. So markii ninka oo sidii meesha ugu baxay, wuxuu ku degtay mataqaanaa Sweden ayuu ku degtay. Isla marka markaas lugtiis u jijinayo wac mataqaanaa Pernilla tii labaad ayuu wacay. So markuu wacay wuxuu dhahay Pernilla, aniga waxaa joogaa Sweden ayaa joogaa, xaflad ayaa yani qabnaa, manoo imaan kartaa, yani manoola soo qayb gal kartaa? So marka Pernilla waxay dhahday xafladii markaa yani hayaa dha isla markii hayaa dhahday, markii xafladii tagee dhahday meesha dhan maxaa taala mataqaanaa lacag oo dollar cash ay lacagta la isticmaalaya ma aysan ahayn dhahday lacag oo caadi ah. So waxay isticmaalayeen cash ay isticmaalayeen, yani meesha dhan party oo weyn, xaflad oo yani club ayaa la joogay si loo yani loo dhadheelayay, adama maleysan kartaa, waan badan ayaa buuxayay dhahday. So marka anigoo sidii aan kale ah yani habeenkii marka cabaar isla soo baashaanlay, waa kasoo kala tagnay dhahday. Marka wuxuuna i bari mataqaanaa waqtigaaseeti inuu leeyahay jecel uu leeyahay iyada. Wuxuu dhahay saaxiibteed miitiido ha anigaa jecelaan leeyahay, waatana saaxiibteeda iska baro. Wuxuu baray yani qofka sii jecel ayuu baray. So markii adiga cabaar isla soo joogeen wuu kasoo tagay. Isla markii yoo wac mataqaanaa Cecilia ayuu wacay. Cecilia markuu wacay wuxuu dhahay mataqaanaa oo ku baryaa lacag ayaa u baahanaya, lacagtii waa iga dhamaatay, yani lacagta hadda iisoo dirtay waa iga dhamaatay, markuu ku baryaa lacagta. Cecilia waa yaabtay, waxay dhahday lacagta kaa keena, lacag mahe, laakiin in weerta inay saacido qalbeed inay ku saacido. Waxaas dhahaysaa idinka maxay u saacidaysaa, maxay saa samaysaa? Horta kow ninkani wuxuu tusiyey inuu yani nin taajir yahay. Asagoo nin taajir ah tusiyey, haddana wuxuu tusiyey mataqaanaa in uu yani baray familigiis dhan. Haddana wuxuu tusiyey mataqaanaa inuu rabo inuu ku dhigto yani qof oo guri geysto oo rabo ayuu ku dhigtay. Haddana isagoo sidaasi kasii dhigtay ayuu muxuu dhahay mataqaanaa adigaa tahay qabka kaliya i badbaadin kara maanta, qab kale ma jiro aan leeyahay. So familigee dhan dhib ayay ku sugan yihiin. So isagoo sidaas haddana wuxuu sii dhahay mataqaanaa lacagta waa kuu gudaya, yani ma dhihin lacagta waa ku siinaya xataa. Mara wuxuu usoo diray mataqaanaa lacag oo fake ah, yani meel oo fake ayuu lacag ugu soo diray. Wuxuu dhahay lacagtaada waa kuu soo diray, ma aragtay? Iyada waa furtay, yani lacagta wuu usoo diray, laakiin weli bangigeed ma ku shubmin. So iyada lacag dhan ma arkayso, lacagta warqad way arkaysaa lacagta ku qoranta alaas alaas ugu soo diray, laakiin ilaa hadda bangigeeda kama arkin. Ma lacagta waa kuu soo dirayaa, adiga waxaa kaa rabaa inaad iisoo dirtid lacag. So waxay dhahaan lacag mahe, lacag waxa ku sameynaa malahan. Okay waaya ayuu dhahay, waxaa kuusoo diraya warqad, warqadaas oo ku qoran yahay in adig ka shaqaysid LLD, yani shirkada oo aabihiisa inaad ka shaqaysid, oo yani ada bishii aad qaadatid $96,000, yani inaad ka shaqaysid.
Ayaa kuusoo qoraya. Marka waxaa waa inaa baxdid oo yani bangiyooyinka waaweynka tagtid oo lacag soo demis. Marka qofka ku arka halahaas kun aad halkii bil qaadanaysa, waxaa laga yaabaa inay lacag badan ku deemiyaan, lacag yar xitaa kuu deemin. Soo waa baxay dhahday, waxaa aaday bangiyada ayaa isan warqadii ayuu iisoo diray. Aniga zaaid ayuu cabsinaya ayay dhahday. Waa baxday, waa baxay ayay dhahday. Markaa baxay, shirkadii ayaa tagay. Yani markii tagay, isla markii markaa laga arkay inaan shirkad weyn ka shaqeynayo, lacagtii waa la iisoo yeeray. Yani hal mar bas igama qaadanin, dhowr mar ayuu iisoo diray, iisoo diray lacag. Markaa umaano dhankan kale oo kale, Pernilla ayaa umaano. Marka Pernilla waxaa wax usoo diray Simon. Simon messageka usoo diray waxay ahayd: waxaa dooneynaa yani ina oo yani jawlo ku qaadano, yani kusoo wareegno Yurub, mana raacaysa? Yani Yurub waa soo wareegay, waana lacagta dhan yaa dhiibaya mataqaanaa? Ani yani Simona lacagta dhan dhiibaya. Lacagta lagu bixinayaa iskale Pernilla oo adduunka dhan dhib usoo maros, u maleynays ninkan inuu dhimanayo. So markaa waxay dhahday, ani maxaa ku diida? Okay, yalla, let's go. So markaasa ayaa baxnay dhahday. Isla markii markaa baxnay, wadanka ugu horeeyay oo kow lugteeda saarnay waxay ahayd, ayay dhahday, Greece. So Greece markaa tagnay oo meeshii joognay, yani meeshii kusii baan meesh meeshayna ku ogaan ma umaleysa ayay dhahday. Waxaa tagnay Spain, Roma, sidoo kale Paris ayaa tagnay. Waana waxyaalaha isticmaaleyna, waxyaalo oo raqiis raqiis samaysan ahayn. Hoteelada degayna, hotel oo wuxuu ahaa five star ayuu ahaa, baaburyaasha raaceen, Range Rover, yani baaburyaasha maarkadyaasha adduunka ugu qaalisan waaye. Yani meesha anaka tagayno, wax walba adi, wax walbo anaka maanta isticmaal la dhaho, waxay ahayd in yani waxyaala anaka hindheen aanan galaynin, yani hindheen aanan filayn. Ninkan mar walba wuxuu wacayay Pernilla, wuxuu dhahay lacag iisoo dir, yani lacagtaa iga dhamaatay, lacag iisoo dir. Iidan waxay is dhahaysaa adi okay, wuxuu dhahay yani waa ku gudayaa, dhib ma lahan, yani mara isla noolaan doonaa, dhibka waa ka baxeynaa, yani hadda halahan yariiskale waa halahan yariiska aan maro, halahan yariiska aan maro, isaacid adi beenta ku afuufooy, ilaah og, yacni maskaxda waa ku waalanaysaa. So iyada marka dambe waxay wax u qortay Simon ay wax u qortay. Waxay dhahday: Simon, aniga shirkad lacag ayaa iga rabtaa, so waxaa rabaa inaad lacagteeda iisoo gudid, yani lacagteeda iisoo celisid, laanahu emailyaal badan ay isoo dirooyin dhahday dadka oo ani lacagta soo geemisay, bangiyaal badan lacagta soo deysay. Marka bangiyaal, so marka kuwaan markii saas adduunka dhan ugu soo wareegtay, Yurub dhan ugu soo wareegteen, way soo laabteen. Niila waxay imaatay wadankeeda imaatay, Sweden ay imaatay. Isagana wuu baxay, Netherland ayuu aaday. So marka oo Netherland aaday, so gabadhaan zaaid ayay u dhibtootay. Emailyaasha maba joogsanooyin, bangi kasta way soo wacooyin, meel kasta iyada deenka qaato way soo wacooyin, lacagaa rabnaa, kanaa rabnaa. So marka kan markaa la hadashay, wuxuu dhahay aan lacag waa kuusoo diray, so waxaa umalaynayaa in oo yacni wax halaysan yahay. Marka haddaa u baahan tahay lacagta inaa heshid, soo bax ee meesha aan joogay umaaw, yani waa kulmaynaye. Hay waayahay, diyaaraa qaatay dhahday, waa baxay. Waana diyaarad asaa keliya dhahday. Diyaaraa qaatay dhahday, waa baxay. So markii meeshii aan tagay dhahday, hotel ayuu degnaa. Hotelka markaa tagay, yani waxyalas xitaa ilma joogin. Ninkii anikoo bartay oo yani i jeclaa, wax walba ii sameynaya, mar walba ila fadhiisanaya, mar walba oo yani ani daraaddeed wax walba u sameynayo maahin, as dhan qaboob, as dhan nin oo ma aragteen oo yani zaaid isku buuligiin iska seena camal had wejigaa soo fadhiistay. So marka adiga oo sidaas sameeyey arkay dhahday. Marka wuu baxay, lacag ayuu miiska ii saaray, wuuna iga tagay. So lacagtii markaa fiiray dhahday, jeega oo miiska fuulay, jeega waxaa ku qornaa mataqaanaa 500,000, yani $500,000 ayuu ku qornaa. Yani ani waxaa siiya dhahday ku dhawaan 250,000 ayaa siiyay, laakiin asiga muxuu ii reebay? 550,000. So 500,000 dollar ayaa soo qaadatay. Marka 500,000 dollar soo qaadatay, sida u waday bangiga ayaa u geysay. Bangiga markay u geysay, yani waxay dhahday ka baxsada. Iyada mar walba way bixaysay, waxay jeeggareynaysay bangigeeda hadduu lacagta kusoo shubma, yani nusay ka qaadanaya, waa ogtahay, nuskaas kalena iyada iska lahaanaysa. Mar walba way jeeggareynaysa, mar walba way jeegangareynaysa, mar walba way jeegangareynaysa. Marka lacag dhan uma soo galayso. Marka bangiga ayaa wacday, waxay dhahday maxaa dhacay? Yani ilaa hadda lacag kuma soo dhicin. Marka waxay dhahday bangigaaga yani lacag kuma soo shubmin, waana meeshan lacag kuma jirta, waana kuma sheegi karno sababta waxay tahay. So sababta waxay tahay maku sheegi karno, maxaa la dhahaa? So iyadoo sidii u murugsan ayaa waxay wacday Simon ayaa wacday. Simon markay wacday, waxay dhahday lacagta miis aan lacagta waa ku siiya ayuu dhahay. Lacagta maalintii jaag miis ku saaray kusii, lacag kale igama baahan. Wejigiisa zaaid ayuu isku bedelaya, zaaid oo zaaid ayuu isku bedelaya dhahday. So markuu sidaas i dhahay, yani wuxuu dhahay markaas aan waa kuusoo diray ka waa kan ku yeel. Ani waa dhahday ciil, yani xanaaq meesha ugu dambe ayaa jooga. Markaas dib ay dhahday, waxaa galay shirkadii oo kow idin sheegaya, American Express ayaa galay dhahday. Markaa galay, Waa fifiiri, waa checking gareey. So marka waxay dhahday help, yani caawitaan waxaas ayaa weydiiyey, yani sidaa ku ogaada waxyaalaha dhaceen, waxaas sidaa ku ogaada. So markaas kadib iska markii waxay dhaheen, yani waxaa laga yaabaa inuu dhib jiro, marka qof ayaa kuusoo diraynaa, xaafadaada kugu imaanayo, waa ku wadaynaa. So markaa ku wadno, yani wixii dhacay waxaasaa fiirinaynaa. So iyadii waxay isdhehaysa, mataqaanaa, guriga ayay fadhisay, zaid ay cabsanaysa, waxay isdhehaysay iyo ilbaabka kaaga soo gala askar iyo nimanka adigii lacagta kugu lahaayeen. So markii iyadoo sidii u sugayso, albaabka markaa furta, waxay aragtay laba nin oo ka socdaan American Express, waan soo tusiyaan waxyaalaha ka qaldan. So markay baxday oo meeshii tagtay oo meeshii fadhiisatay, feelkii dhiibtay, lacagaha diraysay. So marka wuxuu kuwaan waa isfiiriyeen, labadii nin oo iyada loo soo diray oo yani caawinayo waa isfiiriyeen. Marka isfiiriyeen waxay dhahayeen sameeya camal. So marka waxay dhaheen, sawirkiisa ma haysaa? Yani sawirkiisa mana tusi kartaa? Iyadana sawirkiisa waa ugu buuxay, waa ugu buuxay. So marka waa tusisay, waxay dhahday waa kana sawirkiisa. So markii sawirkii la fiiriyey, afka ayay qabsadeen. Marka waxay dhaheen, magacee isticmaal toogtaaniiti? So marka way yaabtay, waxay dhahday Simon ayaa lalahay. So ninkan nin tuug e waaye, mar walba meelaha ayuu aadaa, wadamada ayuu aadaa, waana magac cusub ayuu isticmaalaa, dad kastana yacni sidaas ayuu ku dhacaa. Marka markii ayaa waagu u baryay, bangii lacag kuguma jirto, halihii lacag lagugu leeyahayna waa ogtahay camal. So marka markii magax furmay, wax waa fahmi waayey. Ninkan waxaa lahay 2015-tii ayaa wadanka Finland lagu xiray, waan waxaa lagu xukumay 2 sana ayaa lagu xukumay. Marka waxaa lasoo daayay marka sanadka 2017-dii ayaa lasoo daayay. 2017-dii markaa lasoo daayay, intii adi 2 sano oo xabsiga ku jiray, wuxuu kasii fikraa waxyaalaha uu sameeyey, sababtoo Finland wadan wax waaye, wuxuuna ka qayaanay saddex gabdho oo Finland ka dhashteen. Marka way yaabtay, yani way xanaaqday, waxay sameysay dhan ayay waasay lahaya. Ase ninka markay wacda, wuxuu dhahay lacagta waa kusii fasax ayay qaadatay. Waxay imaatay yani wadanka hooyada, Norway ayay imaatay, hooyada u sheegtay, yani zaaid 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 ayay u murugtay iyadana. So marka markii oo tan oo sidaan ugu dhamaatay, isla sidii yaa message usoo dhac mataqaanaa? Yaa message usoo dhac mataqaanaa? Pernilla. Marka Pernilla masajyada usoo dhacay mataqaanaa, masajooyin aada u tiro badan. Masajooyinkaas ma ahayn masajooyinkii usoo dhacay gabadhii koo, laakiin waxay ahaayeen masajyadaasi message oo ku qoran in oo shirkada Simon aabiis iska leh in oo yacni lagu ogay inay la shaqeeyaan Ruushka, tuugan waaweyn oo la shaqeeyaan, saas daraadiisa uusan yacni waxba sameyn karin oo zaa-id u cabsanooyo in la dilay waxaaseeti. Marka iyada waxay dhahday dhib waaye, aday way garab istaagta, waxay dhahday wax u baahatid aniga diyaar ayaan ahay, intaa kuu taaganahay, isoo wici kartaa. Soo haye ayuu dhahay, teleefonkii meesha ayuu ku jira. Markii aad muddo yar laga soo wareegtay, aad baryooyin yar laga soo wareegtay, Pernilla waxaa usoo dhaceen masidooyin aada u dir badan. Soo markii masidooyinkii furtay, waxay aragtay mataqaanaa isla sidii videogii loosoo diray Cecilia oo ahaa in oo yacni dhib gaaray oo yacni saaxiibkiisa oo magac ka daqlamay, kii la dhahayay Peter oo yacni ilaalinayay, adi noolihiisa dhan oo meesha ku dhamaatay, yani zaaid loo weerarooyo. Marka waxaasay tusiyey, wuxuu usoo diray isagoo kaarka oo wax ka baxsanooyo oo kaarkiisa la dhahoyo waa la joojiyay, yani isma isticmaali kartid. So markaas ayuu wuxuu dhahay, yani kaarkayga ma isticmaali kari, lacagaan daruuri ahay, haddii aad awoodid oo iisoo diri kartid $30,000 ah. Gabadhii kood oo kasoo tagay, tii labaad ayuu la joogaa. So marka waxay dhahday meela ka keenaya ma lahan, laakiin iyadaa waxay haysatay lacag yar oo u dhigatay inay guri ku gadato, yani iyada nolosheeda ku habaysato. So saa idinku sheegay, gabar oo waxbaa yani nafsadeeda kaligeeda yani u xil saaran. So waxay sameysay ayay waasay, lacagtii ayay u dirtay, 30,000 ayay u dirtay. Isaga wuxuu dhahay balan waayo, waa kuusoo diraya lacagtaada, 2 isbuuc le isug, waa kuusoo diraya. So markii 2 isbuuc martay, yani wax usoo dirooyo ma lahan, yani wax siinayo ma lahan. Markaas ayaa waxaa usoo dhacday warqad, warqadaas ugu qoran in lacagta usoo diray, laakiin warqad oo fake ah. Mar walba way galay, way checking gareyna, wax ay helaysa malahan. So markii ayuu soo wacay haddana, isla sidii wuxuu dhahay waa ku baryaa Pernilla, waxaa kaa rabaa inaad lacag iisoo dirto $10,000. So waxay dhahday adiga lacagtaada hore iima soo dirisay, haddana lacag kale kugu soo diraa? Maya, lacagtaas bangigaa ku xayiran, so waxaa laga yaabaa ani yani inaa u isticmaali karin, markaas daraadiisa waxaa laga yaabaa yani waa kuu soo celinayaa, please iisoo dir.
So aniga waayaaba ay dhahday, yani ninkan wuxuu dhahay ku soo celinaya. So marka dambe wuxuu dhahay, hal isbuuc gudihiisa kugu soo celinaya, balan waay, iisoo dir. So waxaa sameeyey ma lahayna dhahday, lacaga u raadiya, lacagii aniga isku dardaray, isku dardaray, wixii aan ka qaadi kara ayaa qaaday dhahday, waa u diray. So markaa u diray dhahday, ninkii tuugahaa lacagtii ayuu qaatay. So hal isbuuca laga soo wareegtay, lacag iima soo gaarayso. Markaas kadib maalin maalimaha kamid oo halkii isbuuc kamid ah, yani halka isbuuc markuu dhamaaday, waxaa iisoo dhacay message. Messagekaasoo ku qoran in oo la iisoo diray $100,000 ah, yani iyada lacag yar la dhiibtay dawalkiisa in loo soo diray. So way arkoosaa dabalka loo soo diray, adi maalin walba jangangaroonaysaa inuu soo galay bangigeeda, laakiin nasiib daro bangigeeda kun dhexda ka baqsan sooma galin. So mar walba way jakangareynaya, way fiirinaya, way fiirinaya, wax uu lacag soo galay bangigeeda ma jiro. Yani maanta bangigeeda eber waa eber, buh waa buh eh. Oo marka way wacday, waxay dhahday, adi lacagta weli ma soo gaarin, lacagta waxaa laga yaabaa in oo yani bangiga xiran yahay. So bangiga laaziman inaad taga waaye, markaa tagaayan waa ogtahay lacag ma haysti. So haddaa rabtid inaad lacagtaada iyo kuusoo fududaato, lacag iisoo dir aan diyaarad ku kureysto, sidaa wadankaas u tago oo yacni bangiga lacagta kaaga soo bixiya. So iyada waxay dhahday, adi koob wax ma khasaaraysiday, lacagtaada adi yani kulahayd dabalkiisa kuusoo diray, dabalkiisa asagoo kusoo diray, lacagtaada la kuusoo bixinooya, 100,000 hadaa heshid lacag faa'iido badan aa haystaa, u dir lacagta. Waxay u dirtay lacagtii oo diyaaradda ku raaci lahaa oo wadankaas kale ku aadi lahaa. So wadankii kale markuu tagay wuxuu dhahay, waa kuusoo furay, fiirso. So marka waxay dhahday, weli ima soo gaarin. So weli ima soo gaarin. Hadda wuxuu dhahay, lacagtii kulaaban lahaa iisoo dir. Waa u dirtay. Iyada waxay niyada ku jirtaa makse lacagtaada le kuusoo bixi. So intaas oo safarka ku jiray dhahday, wadamo badan ayuu aaday, wadamadaas badan u aaday dhahday, aniga ayaa lacagtiisa bixinay. So marka qasadeeda gabadhan kale meesha aan ku xirno, aan u laabano Cecilia. So Cecilia zaaid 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 ayay u murugtay. Hooyadeed way ogeed in oo yani ninkani oo nin oo yani iskas jiray ay tahay, waanu sidaan u khiyaanay, hooyada garab istaagtay. So marka iyadoo sidii u fikiraysa ayay waxay wacday, mataqaanaa, shirkadii ahayn Finland ayaa hadda kahor loogu xiray la dhahay. So marka waxay dhahday, miigu caawin kartaan inaa isiisaan yani waxyaala aan ku ogaanayo gabdhaha asafar xumeeyey waxaaseed, yani waxyaala aan ku ogaanayo ma isiin kartaan, yani gabdhaha asa lacagta ku xaday ama wax yani asi kamid ah inaan ku helo. So waxay dhaheen, yani kuma sii karno, yani anaka ma heno, laakiin waxaa awoodnaa inaan ku siino wax oo yani ku caawinayo magaciisa runta ah. Magaciisaba ma ahayn Simon dhan ma ahayn. Marka ninkani Simon ma la dhehaynin, waxaa la dhihi jiray Simon Hayuud ayaa la dhahayay, magaciisa runta maba isticmaali jirin. So markay ee gashay oo yani ee qortay magacii oo hoos u degtay, ku dhufatay meel oo yani luqada Finland ku qoran, markii ay turjumatay waxaa ku qoran nin oo Israa'iil kasoo jeedo oo khiyaanay gabdho, yani saddexdan gabdho oo khiyaanay. So markay fifiirisay fifiirisay saddexdii gabdho, afka ayaa qabsatay markay aragtay gabadha kamid ah gabdhahaasi. Gabadhi kamid gabdhahaas ay haddii aa idiin sheegay, idinkana afka ayaa sii qabsanaysaan. Gabadhi kamid ee gabdhahaas yaa way mataqaanaa? Gabadhii oo iyada diyaaradda markay koreyso kusoo aragtay, oona ahayd xaaskii koowaad Simon. Yacni waxaas dhan oo diyaaradda la korayay oo wixii socdeen dhan kooba fake ay ahaayeen, laakiin hadda saaid ayay usii hoobsatay. Yani maxay u daba socotaa? Niida dhan maxay mataqaanaa? Maxay ilaa hadda u daba socotaa? So markii zaaid u xanaaqday, waxay sameysa malahan. Markaas kadib yani iyada ma ahaysan ahayn gabadhii, yani markuu 2017-dii soo baxay gabadhii ugu horeysa oo qiyaan ma ahayn. Gabarh kalaa jirta, dhammaadka ayaa ku ogaaneysaan, oo sanad iyo adi xoogahoo la socday. So dhammaad ayaa ku ogaaneysaan. So marka waxay go-aansatay in oo ninkani fasisho, sababtoo ah ninkani halahan gabdho wax u geystay, ka horna waa jirtaan gabdho usoo geystay. Marka waxay bilaabatay in oo la wadaagto qisadeeda VG. VG waxaa lahaa meel oo wararka lagu soo gudbiyo, meesha ugu caansan oo ku taalo Norway. Marka VG ayay yani la wadaagtay qisadeeda siday yani ula qabtaan. So markii ay u tagtay yani oo meeshii tagtay, isla markii way ka aqbaleen. Okay waaya, ninkan waaba loo baahanay haddii sidaan ku yaal. Waxay dhaheen, waxaa u baahanay inaad noo soo dirtay WhatsAppka waxaa ku sheekaysateen. Markay usoo dirtay WhatsApp waxyaalaha ku sheekaysteen, yani waxyaalaha maray, fiidiyoyaalkooda, waxyaalahaas dhan. So waxay rabeen inay ogaadaan wax walba oo ku saabsan ninkani. Dadka wariyaha oo meesha joogeen waa baxeen, waxay aadeen Falastiin ayay aadeen. Iyaga waxay dhahayeen Israa'iil, Israa'iil baa wadane Iyada igu dileen wallaahi. Falastiin ayay aadeen. So Falastiin markay aadeen, waxay tageen xaafad degan Yuhuudda oo degan ayay aadeen. So Yuhuuddii markay aadeen, waxay arkeen guri, yani gurigaasi waxay la xiriireen horta koob nin oo wariye ayaa la xiriireen. Markii ninkii wariyaha la xiriireen, markii oo meesha tagay, ninkii wariyaha ayaa waday. So ninkii wariyaha markuu geeyey, wuxuu dhahay, yani guriga oo degan yahay ma u malaysanaysaan? Yani ninkaas halaas wax iska dhigaya guriguu deganaay ma u malaysanaysaan? So marka gurigiis markay la tagay, albaabka ayay istaageen, yani qofka furay waayeen. Kabacdeen waxaa imaatay maamo oo da ah. Markii maamadii da-da imaatay, waxay dhahday, "Aniba warkama heeye, waxaa igu dambeed asigoo 8 sano jirto, 8 sano ilaa hadda warkama heeye." So hooyadiis xitaa ina waxaa laga yaabaa lacag le kasoo dhacay, si daraadiis ugu soo tagay. Kasyar waray kusoo aruuriyeen, way baxeen, waxay tageen yani meeshooda ayay tageen oo maxkamadoodii waxaas. Waxay dhaheen, "Ninka anaga baa u baahana, waa raadinoonaa, magaciisana sidaan ayaa Allah, anaga baa u baahanahay." Waana wuxuu bilaabay, mataqaanaa, dhaciise wuxuu bilaabay 2010-tii ilaa 2019-ka hadda laga xiray, ilaa hadda 2023-dii gabar ayuu dhacay. Yani 2 usbuuc ka hor ayaa lasoo dhigay gabadhaaseeti. Qisooyinka yani filimka kuma jiro, yani inta wax ku ahaanee meesha ugu horreeya kusoo bandhigay. So marka lasii falanqeeyey, waxaa la ogaaday xitaa shirkadii as u shaqeynayay inuu dhacay. Wuxuu yani been ku sheegi jiray gabdhaha, wuxuu qiyaanay, mataqaana, wuxuu dhihi jiray inuu yahay pilot oo yahay, wuxuu dhihi jiray inuu leeyahay shirkadooyin diyaarad inuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhihi jiray inuu yahay nin oo sirdoon ah, inuu yahay nin oo yani wax walbo adi caalamka aad u maleysan kartid dadku u sheegi jirta ku qaatay. Xitaa shirkadooyin waaweyn ayaa jirta oo lacag kaga dhac saas daraadiisa. So markii adii warkii dhan soo ogaadeen, soo aruursadeen, way soo baxeen, meesha ay imaadeen. So waxay galeen inay ogaadaan meeshuu joogay. So markay fiiriyeen fiisooyinkiis iyo waxaas, markay fiiriyeen, as mar walba wuxuu isticmaalayaa baasaboor cusub. Baasaboorkas isa isticmaalaya, mataqaanaa, magac ayuu bedelayaa, magac cusub ayuu ka dhigayaa. Waana wadan kasto wuxuu isticmaalaya caqli, yani caqligiisa meeshuu ka keenay kaala aad sheeg, wadankaas oo tag wuxuu u isticmaalaya. Soo saxan haddii hal wadan waxaas dhibkaas ka geysan laha iyo waa la heli laha, laakiinse asi wadankan ayuu tagaya, dhib ayuu ka geysanaya, wuu ka tagaya, wadankan ayuu tagaya, dhib ayuu ka geysanaya. Yani mala ogaanayo wadankan saddex gabdho camal ka xumeeyey wadankaas. Hadda xataa fiiri, hal wadan gabar kama xumeynin. Wuxuu ku xumeeyey gabar London joogto iyo gabar Sweden joogto. Yani isku meel ma joogaan. Haddii la ogaado xitaa gabadha Sweden inay ogaana laga yaabaa, sababtoo Norwich, luqada Norwijka kusoo qorayaan. Marka Sweden hadii kusoo tagdana, Swedish lagu soo qoraya, Swedish ayaa lagu soo qoraya. Marka daraadiisa asiga fikrad ayuu ka haystaa meesha. So markay imaadeen ayay waxay baareen yani meelaha asiga aadaya iyo waxaasiit ayay baareen. So waxay arkeen, mataqaanaa, gabar oo mar walba ka bixinayso fiisooyinkiisa lacagtiisa. Gabadhaasna yaa waay, mataqaanaan? Waaba fahansantihiinba, Banila, gabadha oo lacagta u raadinayo. So markay arkeen saxafiyiinta yani gabadhaneed oo zaaid lacagta u bixinayso, way qabteen, way yani way u galeen. Waxay u qoreen, mataqaanaa, "Anaga saxafiyiin ayaa naha, waxaa kasoo jeedaan dalka Norway kasoo tegnaa, ninkaan Simon laha tuug waaye, yani shirkadaasna kama yani iskama lahan." Sidoo kale adi yani qoraal dheer ayay u qoreen inuu been loo yahay. So iyada dhaadhaannimadeeda inay qabatay, qoraalkii screenshot ka qaad ayaa maxay u dirtay, mataqaanaa? Simon ayay u dirtay. Simon u dirtay, wuxuu dhahay, "Waxaas iska dhaaf, dadkaasi tuugan waaye, yani inayna kala geeyaan waan dadka oo aniga naga soo horjeedaan waay oo yani waa ku baryaa, dhag ha u dhigin, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay," ayuu dhahay. "Waana hadda oo adi lacagtaada u baahanta, lacagtaada waa ku siinaya, joogaaye dalkaas iyo dalkaas ayaa jooga," ayuu dhahay. "Waana waxaa rabaa inaa ii imaatid oo yani dalkaas igu imaatid, sacad ayaa ku siinaya. Waa ujeedaa, sacadooyin badan ayaa haystaa, hal sacad ka mid ayaa ku siinaya." So waxay dhahday, "Okay, waayahay, waa kugu imaanaya, okay, haye," ayaa dhahday. So markay haye dhahday, gabadhii ayaa yani ninkii oo wariyaha ahaa soo wacay. Wuxuu dhahay, yani inaan kula kulmaa rabaa, wadankaa joogtid waa ogahay, waa ku imaanaya, waa kula kulmaya. Yani ninkaas hata nin la raadino waa, waana halaas gabdho wax u geysta, waxyaalo badan ayuu u shisheeyay. So markii oo u imaaday, afka ayay qabsatay waxyaalay aragtay, yani ninkii aan halaan lacag siiyey, ninkii halaan wax aan u sameeyey, ninkii oo halaan wax iga qaatay. Yani sayaal wax dhahday, "U tag, lacagtaada kasoo qaada, kabacdeen yani hala xire." So markaas kadib waxay dhahday, "Okay." Waa wacday, "Okay, waaya," iyadoo cabsanayso oo wadneed garaacta mooyo. Waa israaceen, meel ayay aadeen. Meel markay aadeen kabacdeen way baxeen, hotel ayay tageen. Hotelkii markay sidaas ugu soo baxeen, gabadhii wariyaha, ninka wariyaha zaaid ay wadada u socdeen. So markaa go'aan ku gaareen markay balaanka soo istaagaan, albaabka kasoo baxaan, inay sawir ka qaadaan oo yani video ka duwan sawir ka qaadaan. Meesha markuu istaagan yahay oo labada isla taagan yihiin, bar ka qaadaan ayay rabeen. So markii sawiro yar ka qaadeen, sawirka ugu dambeeyay ninkan wuu dareemay in sawir laga qaaday. Markaas oo dhahay, "Sawir laga qaadaya," oo gacanta Gabadha soo jiid ayuu soo jiiday baabuurka ku tuur baabuurka nabadna isla markii waa kaxaysay. Iyada waxay dhahday maalintaasi walwalka ku noola weliga ku nool wax misdheen inaan anigoo noolaana li arka dhan misdheen. Wuxuu ninka waxaa isdhahay dhahday ninkan wuu ku dilayaa, yani inta ma kugu haray. So anigoo sidii u cabsanayo oo sidii u walwalsan oo jareynayo, dib waxaa dhahay, "Ii jooji baabuurka, ii jooji baabuurka, ii jooji. Yaa waa dadkan, dadka wax miya yani ku bursanaya miya? May iiga ma markii may iiga maahan." So kabacdeen baabuurka markii ii joojiya dhahday waa ka tegay. So gurigay nabad ayaa ku imaaday dhahday. Markii nabad ku imaaday markaa oo baxay, saacadii waa gacanta ku haystay. Saacadii meesha beeca markaa geeyay, waxaa lii dhahay waa saacad fake ah. San kartaan dhibkay ku jirtay, yani saacad fake ah. So lacagta intaanoo dhan aruursanaysay, isdhehaysay guri ku gado oo baabuur ku gado, kan ku habeys isdhehaysay, saacad fake ah waayo. So markaas cayiil qabtay dadka waryaha iyada isla xiriireen, way wacday, waxay dhahday, "Runta ii sheeg, yaa tahay?"
Just tell me the truth.
I told you the truth. What is the problem?
No, you No, you haven't told me the truth. Can you give me the entire truth? At least I deserve that.
I told you the entire truth. I don't understand what is the the problem.
Simon, Simon, I lost everything.
Oo sidaa hadalkiis usoo maqasheenba wuu inkiray, yani dadkaasi dad oo wax waa cadowga ee waa hindhaha ku galin, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay ayuu dhahay. So marka sidaa wada ogeedeen, lacagta oo Cecilia waxaa lagu biili jiray Pernilla lagu biili jiray. Hadda Pernilla lacagta laga qaaday, gabar kale lagu biilaya, yani of course qof kale ma lagu biilayo, gabar kale lagu biilaya. Gabadhaas kale iyadana mar ayaa gabar kale lagu biili doonaa, yani Allahu aclam waay. So marka zaaid ayay u murugtay, zaaid ayay u xanaaqday. Ninkan warkiisa halaan kuma okeysan. So marka kuwaan markay warkii qoreen oo warkii gudbiyeen, waxaa isla xiriireen Pernilla iyo Cecilia ayaa isla xiriireen, saaxiib ayay noqdeen, yani meel walba ayay isla tageen. Markaas kadib markay isla xiriireen, warar ayaa laga gudbiyey. So wararkii laga gudbiyey oo waryooyin badan ayaa laga qaaday, hal luqad bas laguma soo gudbinin, dhawaan todoba luqad, shan luqad ayaa lagu soo gudbiyey, yani sida loo ogaado, yani caalamka dhan loo ogaado. So markii sidaasi loosoo dhigay, sidaa way ogtahayna FG waa meel oo caan ah oo caan iskala waay. So sidaa daraadiisa aad ayuu u caan baxay ninkani oo tuuga ah, oo tuuga ah, oo tuuga ah. So markii zaaid u caan baxay, aan u laabana gabadhii idin dhahay, gabadhii ugu horeysa oo 2017 markii lasoo daayay, gabadhii ugu horeey af bilaabtay idin dhahay. So gabadhaaneet waxay dhahday, anigoo yani maalin maalmaha kamid ah oo iskaga jiro Googlaha ayaa waxaa iga soo horbaxay sawirkii Simon. Simon sawirkiisa anisaa u ogaa, yani nin oo wuxuu ahaa. So markaa gale aan fiiriyay, aan arkay nin tuug waa lii dhaho. Markii Simon oo dir tuugaa taa, maxaa been iu sheegaya dhaadhaanimood iyo markay wax arkaan markii maxay ula wadaagayaan. So waxay dhahday, "Maya, dadkaas tuugooyinta, yani dadka aan iga soo horjeedan waaye, warkood dhagaa u dhigin, iga maseersan yihiin, beentood waay." So markaas sii galay dhahda, waxaa arkay dhahday videogii oo ani iisoo duubay oo dhahayay yani waa ku jeclahay, sidii camal oo yani diyaaradda meeshii fadhiya oo wax u diray yani Cecilia. So qoraalada markaa fiiriyay, Cecilia qoraalada u diray, aan fiiriyay qoraalada aan iisoo diray inay yihiin halkii qoraal, yani isticmaaloyo halkii wax isticmaalo. So videoga as usoo diray Cecilia inay tahay si videogii ani iisoo diray oo ahaa in oo yani dhib gaaray oo ani iisoo diray, kaas ayuu ahaa. Lacagihii ku dhawaan waxay dhahda wuxuu iga qaatay $150,000 ayuu iga qaatay. Yani ma maleysan kartaan, maskaxda ma galayso. So markaasi ayaa yani la hadlay, yani wuxuu dhahay beentood waaye, ha aaminin, tuugin waaye. Marka aan waxaan sameynayo malahan lacag, yani lacag aan maanta aan awoodo malahan, yani waxaan sameynayo malahan. Marka waxaa isdhahay iska aamin ee lacagtaasa kusoo ceshatid, ileen aqli u adeegso. So gabadhaas ayaa aqli u adeegsatay. Maxay samaysay mataqaanaa? Waxay u qortay, "Okay waaya, waa ku aaminay." Gabdhihii iyaga khiyaane oo asi khiyaane, waxay dhahdeen kuwaasa oo yacni iyakaa wax eh gabdho xun ee waa gabdhihii cacaasay. So asigii ayaa la jirtay. So waxay bilowday inay lasii hadasho, lasii hadasho, lasii hadasho. So maalin maalmaha kamid ah wuxuu usoo diray, wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa wadanka ana joogo inaan ka baxaa rabaa. So marka waxaa rabaa baasboorkayga inaa yani baasboor fake ay sameysto, lacag ma iisoo diri kartaa? Waana haddii adi u hayno dhe gurigaa gad ama baaburkaa gad, iisoo dir adi." So gabadhii waxaa dhahday ninkii tuug ahaa oo eyga ahaa inuu sas iisoo qoro. Markuu u fikiraya dhahday, waxaa sameeye dhahday, okay waayahaya dhahday. Yani isla markii waxaa la xiriiray dhahday Pernilla, waa ku saacidaya laakiin lacag ma hayo, waxayna magadi kari, yani kan waay, kan waaye, adi tabarura u sameeya dhahday. Waxaa dhahday waa kuu imaanayaa, Adiga waxaa ku arkay inaa wadatid maarkaad oo waaweyn ah, sidii Gucci, Louis Vuitton iyo adi maarkaadka oo caamka ah oo caalamka ah inaa wadatid ku arkay. So dharkaas hadaa gadatid, waxaa laga yaabaa inaa lacag badan ku heshid. So saas daraadiisa yani ani waxaa ka shaqeeya dhahda meesha dhararka lagu gado. So waa fahansanaa dharkaas halihii la gadaa, lacagtii la gadaa, waa ogahay. So markay sidaas dhahday, wuxuu dhahay, "Okay, waayahay." Koo woo diiday, laakiin marka dambe wuxuu dhahay, "Okay, waayahay." So waxay dhahday, "Aniga lacag ma haysto oo kusoo baxo, lacag ma iisoo diri kartaa?" ayaa dhahay dhahday. "Okay, waayahay," oo dhahay asagan. So "Okay, waayahay" markii dhahay dhahday, lacagta ayuu isoo diray. Markuu lacagta iisoo diray, wuxuu iisoo diray kaar ayuu isoo diray isticmaalay. Kaarka hoos maxaa ku qornaa mataqaanaa? David ayaa ku qornaa. So toogtaneeti halaas lasoo dhibay ma la soo dhibayo. Waxaa ogaada dhahday qabkaana oo ku qoran bitaaqadan iisoo diray Davidka oo yahay credit cardkan hadda iisoo diray oo David ku qoran yahay inuu yahay qofka labaad oo hadda dadkan kale biyo la rabo. So way iisoo diray dhahday, waa baxay dhahday. Markaa meesha asi jooga aan tagay dhahday, magaalada way ka baxsataa, meel oo duur oo cidlo ah ayay ahayd dhahday. Markaas u socday, waxay dhahday, wadnaha wuu garaactamaya, waxaa rabaa hal mar inaa lacagta wixii kasoo ceshto. So haddii dharkaas gata xitaa lacag ma iima goonayo. So markaa tagay dhahday, anigoo wadnaha gacantay ku haysto, albaabka ii furay, kabacdeen waa isoo dhaway, anigoo wejigiis u maleeyo kab oo yacni ka cashcashoonayo, wuu isoo dhaweeyay dhahday. Soo galo way dhahay. So marka soo galay dhahay, waa soo galay dhahday, gudaha u galay, waa kala blaboonooyaa dhahday. Habeenkii waa jiiftay, anan waa jiiftay, ani meesha ku kakadhaad mab iska din karin. So uraxda intay kasoo baxaysa ayaa sugaya dhahday. Dharyaasha dhan waa soo laabtay, macal kabayaasha, hal wax oo guri ugu soo dhaaf malahan. Waxaa kasoo aruurisa dhahday saddex boorso, yani hal boorso maa, saddex boorso dharkiisa ayaa kasoo qaatay dhahday. Markaa kasoo qaatay, yani usoo macsalaameeyey, waa soo baxay dhahday. Tag markaa imaaday dhahday wadankeyga, ida Netherland ay kasoo jeeday. Isla markii way imaatay, yani Netherland ayay imaatay. Markay Netherland imaatay, wuu soo wacay, lacagtiisoo dir hay waayahay, wiila ma gadan. Dharkii ayaa fafeereys, wixii feero u baahan, wixii dhaqo u baahan dhaqday, way la laabtay, way feereysay, waxay gelisay website ayay gelisay, websiteka eBay ayay gelisay. So meeshii ayay ku bilaawday inay gado ayay bilaawday dharkii. Markay gado, mar walba soo wac, "Weli lacagta ma gadmin, weli lacagta ma gadmin, weli lacagta ma gadmin." Markay ratana way ku dhageysanaysay. So markaasi ayay lacagtii markay kulle dhamaysatay, waxaa dhahday, "Lacagtii aan siiyey iima soo gelinin, lacag ka yara isoo gelisay, laakiin way ka dhaantaa inaa lacag la-aan iska fadhin lahay." Marka mar walba isoo wici jir, wuxuu dhihi jir, "Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir." Yani aniga waxaa dhihi jiray, "Lacag ma heeyo, weli ma gadmin." So markaa wuxuu bilaabay inuu lasoo baxo wejigiis runta. Wejigiis runtana wax ka xun ma lahanay dhahday. So wax ka xun ma lahan, wuu icaanaya, wuxuu iisoo dirayaa hadal oo fiican uu iisoo diraya, wax walba i dhahaya.
Times I ask nicely.
I'm like with me.
You have no idea. You just need to trust me one last time.
I need an answer.
Believe in me, have a leap of faith for one time. Do it.
Don't send me lies. I know how to lie. I can teach you how to lie.
I need this money to succeed.
Maskaxda kaaga wareeraysa ayaa dhahday. So markaa hadaladaas iyo waxaas aniga dhag uma dhigin dhah. Haddana wuxuu bilaabay dhahday inuu iisoo diro sabro oo dhahaya, yacni fiiri waxaa cunooyaye, cuntada reebka ayaa cunooya. Haddana iisoo sawiro isagoo sariiro oo wax ku jiifo, fiiri waxaa jiifa hotel oo yacni habeenkii $12 le ah. Yani muxuu bartay hotel habeenkii $2,000 ah oo gabarka dhiibayso. Wuu soo diray sawirkiisa, ujeedaa gara iyo soo baxa camal. Adi sawiryaal badan oo lasoo wadaago. Muxuu u qor, yani muxuu soo qoran kasi, "Aniga waxaan ahay king of homeless." Yani ma u maleysan kartaa? Markaaseeti ay yani wuxuu dhahay waa imaanaya uu dhahay, yani wadana aad waaye uu dhahay, wadanka u socdo waxaas iima sheegani dhahday. So markaaseeti markuu sidaas qoraalka iisoo qoray, isla markii wuxuu noqday offline ayuu noqday. So offline markuu noqday, isla markii waa galay. Markaa galay, waxaa fiiriyey wadanka asi joogay, diyaaradaha ka baxooy waqtigaaseeti wadanka ku aadan yahay. So wadanka ku aadan yahay wuxuu ahaa Greece. So isla markii dhahday askarta oo Greece ayaa waxaa dhahay, ninkaas wadankaas kusoo dawaa qabtay, xira. So markaas kadib markii Greece sidaas ugu soo degay, askarta ayaa albaabka ku sugeysay, sidii ayaa lagu qabtay, waa la xiray. Laakiin wax had idin sheegi rabo, ciiloonaysiin anisaa u ciilooy ka darana u ciilotina laga yaaba. So markii adiga oo sidaas oo Greece ugu soo degay, Greece markaas lagu soo degay mogtahay, marka waxaa la dhahay haloo gudbiyo wadankiisa. Yani wadankiisa wax waaye Yahuudda inaa loo gudbiyo, yani Yahuudda ayay u gudbiyeen. Yahuuddii markaa loo gudbiyey, waxaa lagu xukumay 15 bilood inaa la xiro. Laakiinse 15 bilood, yani halahaas lacaga dhacay Mana soo celinin. Sidoo kale 5 bilood inaa lagu xukum bas inuu lagu xukum oo yacni lagu xukumay ayaa maxaa leh mataqaanaa, corona jira daraadiisa 5 bil bes ayaa la xiray, kabacdeen waa lasoo daayay. Ma u maleysan kartaan taas? Ma u maleysan kartaan? 5 bil bes ayuu xirnaay. Gabadhii oo waxaa lalahaa Cecilia waxay dhahday ilaa iyo hadda oo filka markay dhigaysay lacagaa gudaya dhahday, lacag ayaa gudaya. U maleysan kartaan taasi? So markii 5 bil bes xirnaay oo la soo daayay, markaas ayuu wuxuu bilaabay in uu yacni falkiisa iska joojiyo, laakiin oo been ah. Wuxuu bilaabay in uu dhaho anaa shaqaysanayo, inuu dhaho, inuu bilaabo inuu bixinayo koorsooyin oo lagu barto sida business loo sameysan lahay. Koorsooyin ayuu bilaabay. Yacni adig ku dhawaad wuxuu dhacay mataqaanaa $10 milyan ayuu dhacay. Asagan meeshan ayuu wax ku abuurinaya. So markaas ayuu wuxuu abuurtay waxyaalaha uu sameynayo. Mar walba wuxuu soo duwayay social medias, khaasatan Instagramka, isagoo baxayo, wadan aadayo, isagoo Lamborghini gatay, kan gatay, kan gatay, kan gatay, kan gatay. Maxaa kaaga sii dara mataqaanaa? Adigoo fiir walaalahaaga sidaas lasoo yeelay, haddaa dhahayd kawaran, yani gabar kasta gabar kale walaasheeda oo dhahayd kawaran, ninkaanit anaa ku rabo sidaa. Gabar oo wadankiisa yuhuud maa faaida horta, yuhuud maa faaida leh. Soo gabar wadankiisa oo dhashatay oo yacni Israa'iili ah ayaa waxay dhahday, oo yacni modeliste ah, waxay dhahday anaa ku rabo. Soo gabadhii asi mar walba iyagoo wax joogaan, airportka joogaan, iyagoo diyaaro fuulaan, iyagoo meel u socdaan, xataa mar waxa uu keenay Lamborghini hadiyo ayuu u keenay baabuurkaasiti. So ma malaysan kartaan yacni meesha wax ka gaarsantahay? Soo gabadhiiyaa sidii u babandhigtay, u babandhigtay, u babandhigtay. Markii muddo laga soo wareegtay 2 isbuuc ka hor ayaa BBC maxay soo saartay mataqaanaa? Inuu ninkaasi dhacay gabadhii oo modelistaha ahayd. So adiga weligaa qof toobad keeneynin yaa bara ku dhahay, weligaa qof toobad keeneynin yaa la soco ku dhahay. Mar walba fiiri, 3 sano, 2 sano soo xirnaa, hadda 5 bilood xirnaa iska dhaaf, isagoo sano soo xirnaa ayuu soo baxay sidaas dada yeelaya. Adigoo ka waran. Marka ninkii ugu tuuga xumaa ilaa haddan oo adduunka sidaas uga wareegayo oo adduunka ilaa hadda joogo, marka waxaa dhihi kara malahane. Ani hadeertaane ninkanito oo eyga ah, horta Instagramkiisa waa la kansalay, TikTokiisa TikTokyaal fake ayaa buuxa, ma helaysid. YouTube-kiisa isagana waana adi yani waxyaalo oo wax ma keenaysid. So marka ninkani meeshaan ayuu qasiibska ogyahay, sawirkiisana sidaa u aragtay. Mar dambe nin aad social media ka barateen isku aaminin. Kooba lacag ma sii lahaynin anaga haddii Soomaali nahay, laakiinse weligaa isku aaminin. Marka qisada oo yani Simon tuuga eyga huuda meeshaan ayuu ka ogyahay. Astaqfirullah alcadiim, bas waa qalad. Marka qisadiis meeshaan ayuu ka ogyahay. Marka qisooyinka sidaa maa jeceshihiin ama iskale qisooyinka dildilka iyo jariimada waxaas raadinaya, ninka comment kusoo qoraysaan. Video waa ogaa zaaid ayuu dheeryahay, laakiin qisadiisa keliyaaba halaha soconaysa, ilaaha og. Marka insha Allah waxaan isku tegaynaa sida si nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.